Halkan oo ah Hotel Jazeera dhowaan waxaa ka furmi doona shirweynaha qaran ee kalluumaysiga ee sanadka 2025. Wufuud heer caalami ah ayaa halkani kusoo qulqulaya si ay uga qayb galaan shirweynaha qaran ee kalluumaysiga sanadka 2025. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhowaan halkani ay soo gaari doonaan mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka si uu uga qayb galo munaasabadani muhiimka ah. Sanadkani ayaa halkudhigu waxa uu yahay kalluun taya leh. Shirkani ayaana ah shir caalami ah, iyadoona dhowaan halkani uu ka daahfuri doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wasaaradda kalluumaysiga ayaa shirkani soo qabanqaabisay, waxaana ka qaybgeli doona ganacsatada iyo kalluumaysatada dalka, iyadoona inta shirkani uu socdo la isla meel dhigi doono, sidoo kalena lagu falanqayn doono caqabadaha baahsan ee haysta kalluumaysatada Soomaaliyeed. Sidoo kale inta shirkani uu socdo ayaa waxaa la rajeynayaa in lasoo bandhigo xal rasmi ah oo dabcan loo soo jeedin doono kalluumaysatada, maadaama mararka qaar ay caqabado la kulmaan. Wararka iyo warbixinada iyo khudbadaha kala duwan ee mas-uuliyiintu ay ka jeedin doonaan shirkan waxaad kala socon doontaan, daawadayaal, Kaab TV.